Kalfadhigii 38aad ee wasiirada arrimaha cadaaladda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Ifraan ee dalka Boqortooyada Morocco. Wasiirada cadaaladda ururada Jaamacadda Carabta ayaa soo saaray qaraaro muhiim oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada iyo horumarka cadaaladda, iyadoo qodobada la soo saaray ay yihiin kuwo Soomaaliya si weyn ay u daneyneysay, maadaama iminka dagaal ay kula jirto ururka hubeysan ee Al-Shabaab, kuwaasi oo adduunweynaha ay u aqoonsan yihiin inay yihiin urur argagixiso islamarkaana diidan nabadda Soomaaliya. Gulufka colaadeed ee ka dhana Al-Shabaab ayaa ah mid deegaano badan ka socda, iyadoo iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka u is abaabulay, islamarkaana go'aansaday in deegaanadooda Al-Shabaab ay ka saaraan. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud oo shirka ka qayb galay ayaa go'aanada la isla qaata ku tilmaamay oo kuwa ku soo aaday waqtigii loo baahnaa, islamarkaana Soomaaliya iminka ay helayso taageero dhinaca badan ah oo kaga imaaneysa dhinaca wadamada ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta, maadaama dowladda Soomaaliya dagaal ay wajihaysatay. Wasiirku waxa uu tibaaxay dowladaha ku bahoobay ururka ay iska kaashan doonaan dhismaha hay'adaha iyo sidoo kale shuruucda muhiimka u ah la dagaalanka argagixisada iyo dembiyada abaabulan, kuwaasi oo Soomaaliya ka caawin doona tallaabooyin looga hortegayo dembiyada, iyaga oo ka ambaqaadaya dhinaca sharciga iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay dhismaha hay'adahaasi oo muhiim u ah la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga dembiyada abaabulan. Wasiirka waxa uu sheegay in markan Soomaaliya dhinacyo badan garab ay ka helayso, islamarkaana ay iska hor qaadayso waxa loogu yeero argagixisada, islamarkaana diyaar ay u tahay dowladda in shacabka Soomaaliyeed ee diyaar ku ah islamarkaana abaabulka wada dhinacooda taageero ballaaran ay ka siiyaan. Dhibambolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.